Islaamka abshirey ahayaa wadane, islaamka abshirey, isticmaarki tagyo istiqlaal la helyey ahayaa wadane ya Soomaaliya.
Wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa warbaahinta Dunida Online, xafiiskeeda magaalada Garowe. Ku soo dhowaada warbixin faahfaahsan oo ka hadlaysa xuskii ballaarnaa ee loo sameeyey 1da Luuliyo, xilligii ay xornimada qaateen gobollada koonfureed ee dalka Soomaaliya, islamarkaasna ay midoobeen gobolladii waqooyi ee Soomaaliya. Warbixintaas sidoo kale waxaad ku maqli doontaan madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, Jenaraal Cabdisamed Cali Shire, oo dowladda dhexe ee Soomaaliya ku eedeeya dagaalada iyo weliba siyaasadda cakiran ee ka taagan magaalada Kismaayo. Haddaba warbixintaas oo faahfaahsan waxaa inoo soo diyaariyey Sakariye Khaliif Faarax Fantastic oo ka mid ah wariyaasha Soomaaliyeed oo hadda ku sugan magaalada Garowe.
1dii Luuliyo 1960kii waxa ay ku beegan tahay wakhtigii Soomaalidu ka guulaysatay gumaystihii Talyaaniga, islamarkaana ay isla midoobeen gobollada waqooyi ee Soomaaliya iyo gobollada koonfureed, ayna iska rogeen heeryadii gumaystihii Talyaaniga. Muddo ku siman 53 sannana ay ka soo wareegatay xilligaasi. Waxaana munaasabad laga shaqeeyey oo lagu xusayo taariikhdaasi ay ka dhacday aqalka madaxtooyada Puntland ee caasimadda Garowe. Madaxweyne xigeenka Puntland Cabdisamed Cali Shire, ahna si hayaha xilka madaxweynaha, wasiirro kala duwan oo ka tirsan xukuumadda Puntland, xildhibaano baarlamaanka ku jira, odayaasha dhaqanka, ururada haweenka iyo kuwa bulshada, bahda saxaafadda iyo bahda sugaanta oo ishuwan, intaasi oo idil waxa ay qayb ka ahaayeen geedi socodka munaasabadan qiimaha badan ee lagu xusayey 1da Luuliyo. Waxaana madasha laga soo jeediyey hadallo kala duwan oo ku qotoma taariikhda ay leedahay 1da Luuliyo.
1dii Luuliya ayaa markaa goortaas, marka halkaa goortaa laga saaray. Waxaa kaloo aan xoogaa dib aan ugu noqonayaa waxa weeye, marka annagu dhallinyarada aanu ahayn, yacni Talyaani annagu wax ku dhigan jirnay. Marka calanka subaxyan waa la qaadi jiray. Waxaa la odhan jiray: "La bandiera con la stella, sempre stata la più bella, noi vogliamo la libertà." Calanka halka xidiga leh. Marka annagu waxaanu mataqaanaa, marka haddii qaabkii armaan xoogaa dembi ku galaa, qaabkaan u qaadi jirnay waxaan odhan jirnay: "La bandiera con la stella, sempre stata la più bella, noi vogliamo la libertà." Marka markii xornimada la qaatay, waxaan markaa odhan jiray: culaba ha qoloba calankeedu waa cayn, annagana keennu waa cirkoo kale, aan caadlanahayna caashaqa. Marka xornimadii markii udugu la qaatay, xoogaa daakhiliyadii baa xoogaa waxaa soo gashay qabyaalad. Cali Xuseen wuxuu yidhi: "Nimankaanu shalay doorannee daacadda u raacnay ee inayna daadihinayaan dunida eegayso, waa maxay? Dagaal baa ka dhacay daarihii Xamar, qabiil baa dilaaciyo waryaa reer Ducaale ah, doc walbaba u eego ma jiro waxay daweeyaaye. Ducadii Ilaahay haddaan diinka lala gaarin, daartaa guduudan rag waa kala dilaysa." Yacni waa daartii burbudhay.
Madaxweyne Cabdisamed waxa uu si kooban uga taariikheeyey muhiimadda ay leedahay 1da Luuliyo iyo sida loogu baahan yahay in la maamuuso korna loo qaado maalmaha noocan oo kale ah, si midnimada iyo muwaadinimada Soomaalinimo loo quweeyo ama kor loogu qaado.
Waxaa runtii farxad weyni ah inaynu caawa halka kan ugu walqanno sannad guuradii 53aad ee ka soo wareegtay maalintii xornimada iyo isku darka labadii gobol ee Soomaaliyeed. Waxaynu wada ogsoonnahay bishii Juun 26keedii sannadkii 1960kii in calankii ugu horreeyey ee Soomaali geyigeeda laga taagay gobolladii uu gumaysan jiray isticmaalkii Ingiriisku. 4 beri kadibna ay u suurowday inay la bahoobaan lana walaaloobaan iskuna darsadaan gobolladii koonfureed ee isticmaalkii Talyaanigu uu gumaysan jiray. Run ahaantii halkaa waxaa ka unkuntay dowlad Soomaaliyeed ee dimuqraadi ah, Soomaalina ay aad iyo aad uga hanweyneen. Waxaynu ognahay xorriyaddaasu inayan bilaash ku iman. Haddii aynu taariikhda dib u milicsanno, 1884tii waxaynu wada ogsoonnahay dowladaha reer Yurub inay shubku qaateen magaalada Berliin ee cariga Jarmalka.
Halkaasoo ay ku qaybsadeen dalalkii Afrika. Waxaad mooddaa Soomaalida in si arxandarra ah loo qaybiyey oo gobollo badan iyo qaybo badan loo kala qaybiyey. Hase ahaatee wakhtiyadii hore aad iyo aad ayaynu runtii uga murugoon jirnay qaybtaa. Waxaadse mooddaa markii burburkii Soomaaliyeed dhacay oo aynu kala haajirnay oo kala tagnay inba ay danba inoo ahayd oo aynu ku baxsannay gobollo badan oo aynu markii hore u ooyeynay inay inoo kusoo biiri waayaan, sida dowladda Jabuuti ama Kililka Shanaad ama waqooyiga Kenya. Waxaad mooddaa haddii uu nasiibkeennu noqday inay dowladdeenni burburto, haddii ayan gobolladaas iyo dowladahaas aanay jiri lahayn, waxaan is leeyahay aayaha Soomaaliyeed meel xun ayuu ku damayn lahaa. Markii aynu dowladnimadeenna hananay, dowladnimadaas bilaash kuma iman. Dad badan baa naftoodii u waayey, dhiiggoodii u huray, gabdho badan baa dahabkoodii u gaday, dhibaato badnina ka soo gaadhay. Hase ahaatee runtii waxaa nasiib darro ahayd in dadkii markaa siyaasaddeenna majaraha u qabtay in waxyaalo badan laga tirsaday, qaraabakiil, mataqaana eex, nepotism, favorism, waxyaalo badan laga tirsaday. Taas inayna dhaxal siisay inay timaado dowlad military ay timaado, dowladdaasoo 22 sano ilaa 21 sano dalka xukumaysay. Inkastoo aan is odhan karo waxbay qabatay, misna runtii kamay reebanayn inay.
Waxaana madaxweynuhu uu cod dheer ku sheegay in dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo madaxda saresare ee hogaaminaya ay mas-uul ka yihiin siyaasadaha murugsan ee ka abuurmay magaalada Kismaayo, kuwaasi oo sababay khalkhal soo food saaray ammaanka deegaanadaasi, islamarkaana ay ka dhasheen dhaawac iyo dhimasho intaba.
Waxaan aad iyo aad uga xumahay in badan baa dowladda Puntland madaxdeedu ay ku baaqday oo ku tiraabtay in la joojiyo hagardaamooyinka Soomaali loo geysanayo. Waxaad xoogaal u tihiin muddooyina ka dambe in dhibaato xoog leh ay ka jirto Jubbada Hoose ay ka jirto, gaar ahaan magaalada Kismaayo, iyadoo halkaa laga unkay dhowaan dowlad la yidhaahdo Jubbaland State oo dastuurkeennu uu u xalaalaynayo, ogol yahay. Hase ahaatee ma quuriwaaba, ma ujeeddo kalaa, waxaad mooddaa inaan la oggolayn dadkaasu inay aayahooda ka tashadaan. Dadkaas hiil iyo hooba waanu la garab taagana. Waxaanu leenahay xaq bay u leeyihiin inay aayahooda iyo jiritaankooda ay ka taliyaan. Waxaanu leenahay dowladda federaalkii ha ka dayso fadqalalada iyo fidmada ay kula dhex jirto. Waanu ognahay, waanu la soconnaa saddexdii beri oo ugu dammeeyey in dagaallo xune ay halkaa ka dhaceen. Waxaanu ugu baaqaynaa bulshada halkaa ku nool inay joojiyaan dagaalka. Naxdin badan baa naga haysa, warwar badan baa naga haysa. Hase ahaatee waxaa nasiib darra ah madaxdii Soomaaliya inay iyagu dabka ay shidayaan oo Barre Hiiraale iyo wax la mida ay dagaalla ka wadaan. Maanta waxaa la sheegayaa in Barre Hiiraale iyo ciidankii dowladda federaalka ay gacanta siinaysay iyo Shabaab oo isku daaban in bannaanka looga saaray. Taasna waxaanu leenahay inay reeryadaa iska tuuraan oo diidaan waxaanay rabin, garab bay u leeyihiin bulshada halkaa ku nool. Waxaan is leenahay oo hadda maqlayna oo meediyaha ku jirta dowladda federaalka oo dhaleecaynaysa ciidamada Kenya, oo waxa weeye ma markii Barre Hiiraale iyo Shabaabkii magaalada ku jiray laga saaray ayaa dhaleecayn loo soo jeedinayaa dowladda Kenya iyo ciidankeeda? Waxaan is leeyahay ma gayaan ina kamana mudna. Aad iyo aad baanuna u soo dhowaynaynaa joogidda ciidamadaas oo ka mid ah AMISOM oo dalladaas harsanaya. Waxaan u leeyahay waana leeyahay ma aha ciidamada in la kala soco. Waxa loo soo dhowaynayo kuwa Xamar jooga, kuwa Jubbada Hoose joogana loo dhaleecaynayo, waxaanu garan karno runtii maaha. War jiraabase cakaaro iman.
Arrinku si uu ahaadaba, hadallada kulkulul ee dhanka siyaasadda islamarkaana u dhexeeya madaxda dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo madaxda dowladda Puntland waxa ay noqdeen kuwo ku soo laalaabanayay muddooyinkan dambe dhagaha bulsho weynta Soomaaliyeed. Waxaase muuqata oo aan mugdi ku jirin In aan ilaa iyo wakhtigan laga fakerin tallaabooyin dhaxalgala oo lagu xallin karo dhibaatooyinka ka jira magaalada Kismaayo.
Aad buu mahadsan yahay Sakariye Khaliif Faarax Fantaas oo warbixintaasi inoo soo diyaariyey. Halkaad kala socoteen oo warbaahinta Dunida Online, xafiiskeeda magaalada Garowe. Ilamaa kulmi doono barnaamijkan oo kale, aniga Sakariya waxaad leenahay sidaas iyo nabadgelyo.